Degdeg: kooxda Daacish oo lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad. Haddaba daawadayaal, dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish oo laga soo warinayo horumarino kala duwan oo ay ka sameeyeen. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalkan la dhammayso. Qaybta hoose ee commentskan aragtidaada noogu reeb. Muuqaalkan tiri saddex jeera share garey, waa tiri saddex jeer ah share garey muuqaalkan daawada. Mahadsanid. Kuna wacana wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa, fadlan page-ka iyo follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-ka soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman, waa 8,000 oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqo saaxiibada cusub eena gaarsiin lahayd. Hagaag, aynu ku bilowno. Warar hadda soo baxaya oo deg deg ah ayaa sheegaya in kooxda Daacish markaasi lagala wareegay saldhiggii ugu weynaa oo ay markaasi ay ku sugnaayeen. Saldhiggan magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Shibaab, oo markaasi oo ka mid ah saldhigyadii ugu waaweynaa oo in muddo ah ay markaasi gabaad ay ka dhiganayeen kooxda Daacish. Maalmihii dambe waxaa markaasi dhanka bari ee buuraha markaasi Calmiskaad ka socday dagaal xoogan oo u dhexeeyay kooxda Daacish iyo weliba sidoo kale kuwa ciidamada Puntland ee geesiyaasha soo majeestaanka ah ayaana markaasi mar kale jirbaha u aasay kooxda Daacish. Tani waxay ka dhigan tahay in markaasi horumaro kala duwan laga sameynayo dhanka deegaanada markaasi bari ee dhanka xiga ee buuraha Calmiskaad, iyadoona kooxda Daacish meelihii ugu badnaa ee hadda lagala wareegay, markana ay naqatay saldhiggii ugu weynaa oo abid ay markaasi iyagoo ku sugnaayeen ayaa hadda laga qabsaday. Ciidamada Puntland ayaa sheegeen inay horumaro wanaagsan ay ka sameeyeen, balse dadka markaasi u dhunduleela arrimaha markaasi amniga iyo weliba sidoo kale xaaladaha dagaalka iyo taatikadaba waxa ay ku tilmaameen inaanay markaasi lasdhigan karin, oo haddu ay tahay in foojignaan dheeri ah ay ciidamadu ay sameeyaan. Dhowr meelood oo ay markaasi buuraha Calmiskaad ay ka mid tahay looga saaray ciidamada markaasi kuwa Daacish. Haddase waxa ay markaasi ciidamadu ay markaasi sii marayaan in ay soo dhabarjaraan ama markaasi ama ay soo afjaraan si ay gebi ahaanba kooxda Daacish gobolada markaasi ama dhanka bari loogu safeen markaasi loogu safeyn lahaa. Tani waxay markaasi ka dhigan tahay in lagu dhiirigeliyo ciidamada markaasi kuwa Puntland ee horumarada kala duwan ay ka sameynayaan. Kooxda Daacish ayaa meel walbo lagu weeraro xitaa ma aysan galaan dagaalo waaweyn, iyagoona markaasi halkii goobtii ay kasii baxaan. Ciidamada markaasi kuwa Puntland ayaa goobta hadda aan kula sheegayo ee saldhigoodii ugu weynaa hadda gacanta ku dhigan, iyadoona sawiro kala duwan ee markaasi lagu soo bandhigayo. Adigaan daawade, muxuu kuleeyahay ama kuula muuqdaa dagaalka Daacish ay kula jirto kuwa markaasi Puntland, meelo waaweyn laga qabsaday kooxda Daacish? Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya in page-kan soo follow garaysid si aan u gaarno 100,000 oo followers. Wax yar oo keliya nooga dhiman. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.